Asalaamu calaykum raxmatullah. Isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo tutorial ama project aynu ku dhisi doono markaasi YouTube, inagoo isticmaalayna markaas keliyata HTML, CSS iyo Flexbox. Waxaa kale oo aan markaasi ku dari doonaa responsivenimada applicationkaas ama websitekaas. Responsivenimadu waxa weeyaan sida pagekaagu markaasi uu la qabatimayo sizeka markaasi screenada kala duwan, sababtoo ah qof waliba waxa uu internetka kaga jira ama ka isticmaalayaa device kala duwan. Sidaa awgeed in pagekaaga ama website-kaagu uu la qabatimi karaya markaasi sizeska kala duwan waa arrin markaasi muhiima. Sababta ugu weyn ee projectgan ama tutorialkan aan u sameynaya waxa weeyaan, tutorialkii kan ka horreeyay waxa uu ahaa crash course ku saabsan markaasi HTML iyo CSS. Marka waxaan helay feedback dad badan oo markaasi u baahan inaan projectii ka sameeyo CSS iyo HTML. Qodobka labaadeen u sameynayana waxa weeyaan inaan ku tuso adigoo isticmaalaya markaasi HTML iyo CSS inay suurtagal tahay oo aad sameyn kartid page kasta oo aad u baahatid ama website kasta nooc kasta uu eegyahay. Oo tusaale ahaan iminka YouTube oo kale waa, magaranaysaa, website ama page aada u weyn, functionality fara badan leh, features fara badan leh, markaasi waxyaabo badan u baahan inaad hagaajisid markaad isticmaalisid HTML iyo CSS. Yani structurekiisu aad buu u badan yahay. Sidaa awgeed haddaad ku samaysid HTML iyo CSS, inkastoo inay ku jireen functionalityga qeybta JavaScript oo aynan isticmaali doonin wax programming language ah, laakiin haddana waxaan dhisi doonaa layoutka, structureka, designka iyo waxyaabahaas oo dhan, si aad markaasi adigu kalsooni u heshid inaad ku samayn kartid markaasi HTML page kasta oo aad u baahantay. Okay, ma sii badinay hadalka. Haddii aan ugu horeyn ku tuso sida uu ekaanayo pageka aynu dhisayno, waxa uu ekaan doonaa markaasi sida tan.
Pagekan iminka aan ku jiraa waa ka aynu dhisi doono. Sidaad halkan ka arkaysaanba, waxa uu eegaya markaasi exactly like the real YouTube, oo dhinaca bidixda waxaynu ku haysanaa sida tusaale ahaan channelada markaasi subscription aad siisay. Bartan kale waxaan ku haysanaa librarygaagii, videoskii aad daawatay and everything like that. Halka qeybtan midigta aynu kaga haysano dhinaca sare oo aynu ku haysano input, meeshii uu qofku ka search garayn karayay markaasi muuqaalada. Bartan waxaynu ku haysanaa tags ama mawduucyada iyo topicyada markii ugu dambeysay aad daawatay. Bartan waxaynu ku haysanaa markaasi videoskii, halka qeybta ugu dambeysana aynu kaga haysano posts ama qeybtan communityga ee YouTube-ka ee markaasi qofku uu ku post garayn karo qoraalada iyo waxyaabahaas. Okay, waxaan oo dhan marka waxaynu ku samayn doonaa inagoo isticmaalaynaa Flexbox. Qeybtaas sare haddaad eegtiin, bartaa iyadana waxaynu ku haysanaa icons. Iconska waxaynu isticmaali doonaa Font Awesome si aynu markaasi u heli karayno iconadaas. Sidaan sheegay, pagekan wuxuu noqon doonaa markaasi mid responsive ah oo la qabatimi kara markaasi screenada, sizeka screenada kala duwan. Oo haddii aan imika yareeyo sizeka screenka, waxaynu arkaynaa marka aan bartaa gaadho in breaking point ay imanayso, oo marka koowaad waxaa bartan ka baxay qeybtii bidixda ama menihii. Markaynu sii socono ee uu screenku sii yaraado, sidoo kale waxaynu arkanaa inay halkan isbeddel ku dhacayso oo iconskii qaar ay ka baxeen meesha. Sidoo kale halkana input searchtana ay weynaanayso, videoskiina ay noqonayaan markaasi kuwo saddex saddex xaba, halkii ay markii hore rowkiiba uu ka ahaa afar video. Postskeenina waxay noqdeen laba laba. Haddii aan sii socdo oon idhahdo screen sizeka kasii yaryar, bal eeg. Sidoo kale waxaan arkanaa inay muuqaaladeeni noqonayaan laba xabo oo ay markaasi responsive yihiin. Haddaynu eegno breaking pointka ugu dambeeya, oo ah marka uu qofku ka isticmaalayo small deviceska sida mobile iyo waxa, waxaynu arkanaa in muuqaaladii ay noqonayaan xabad xabad, postskeenina ay noqonayaan xabad xabad. Marka si kale loo dhigo, sitekani waa mid very responsive ah oo aynu markaasi u dhammaystirnay dhammaan sizeska kala duwan ee uu qofku markaasi haysan karo ee uu isticmaali karo.
Okay, haddaynu halkaa kaga nimaadno markaas intaas iyo sida uu eegyahay pageku iyo markaasi siduu YouTube-ka ugu eegyahay waxyaabahaas oo dhan, aynu u gudagelno markaasi dhisitaanka projectka. Ugu horeyna waxaan ka bilaabi doonaa anigoo markaasi samaysan doona folder ama markaasi directory ii hayn doona markaasi dhammaan folderada iyo markaasi pageska aan u baahanahay.
Okay, waxaan soo furtay markaasi Visual Studio. Halkan waxaan ku samaystay folder maran oo aan ku qoray markaasi ama magaciisa la idhaahdo YouTube clone. Haddii aan sameeyo markaasi laba file, mid HTML ah iyo mid CSS ah. Kadib waxaan tegi doonaa markaasi ka HTML ka, waxaan taaban doonaa exclamation mark si ay igu samaysmato markaasi boilerplate HTML ah. Haddii aan ugu horeyn titleka ka dhigo, iconka yar aan ku daro, kadibna aan ku qoro YouTube. Waxaan iman doonaa halkan, kadibna waxaan ku xidhiidhin doonaa fileka kale ee CSS ta ah, style.css, waa kaas markaa. Okay, iga xidh markaasi barkaas si ay markaasi meeshu iigu yaro weynaato. I hope inaad markaasi farta arkaysaan, ama haddii aan wax yar soo weynaysiiyo. Waxaan iman doonaa markaasi bodyga. Haddaynu eegno markaasi keena dhamayska tiran, halkan aan soo dhigtay si aan markaasi u tixraaci karo kolba halkaan marayo. Dusha sare waxaynu ku haysanaa header inoo haya markaasi iconkan, logodan, search bar iyo markaasi iconadan kale midigta yaala. Marka ugu horeynta haddii aynu samayno headerka, waxaan odhan doonaa ii samee div class namekiisu yahay header. Headerkan waxa uu hayn doonaa markaasi ashiyaadan sare oo dhan. Marka haddaynu kala qayb qaybino oo aynu tan nidhaahno menihii, tanna aynu nidhaahno logodii, mid walba markaasi aynu div u samayno. Marka waxaan samayn doonaa dhowr div. Ka koobaad class namekiisu wuxuu noqon doonaa menu, haddaynu ku dhex qorno menu. Ka ku xigaana waxa uu noqon doonaa mid class namekiisu yahay logo. Ka kusii xigaana waxa uu noqon doonaa kan markaasi inoo haynaya search bartan iyo buttonkan iyo iconkan. Marka tanna waxaan u bixin doonaa search, ama class namekiisa ayaan ka dhigi doonaa search. Kadib halkan waxaan gelin doonaa, waxaynu halkan ku haysanaa input. Marka input baan halkan gelin doonaa. Inputka placeholderka ama textda ku qoran waa taas markaas, waxa weeyaan search. Haddaan idhaahdo placeholder search, waxaa kusii xigaya buttonka markaasi inoo haynaya iconka yare wax raadinta ah. Waxaan odhan doonaa markaasi ii samee button, wax class name uma bixin doono maadaamaynan haysanayn buttono kale pagekeena gudihiisa. Marka u samayn maayo wax markaasi class name. Okay, haddii aan ku qorun btn, waan usoo noqon doonaa waxyaabahan oo dhan. Just waxaan doonaa haddayna inoo soo baxdo hadhowtoole waxaan isticmaali doonaa iconadan. Divafkan aan doonaya hadda inaynu samaysano dhammaantood. Divka ugu dambeeyaana wuxuu noqon doonaa kan inoo haynaya markaasi iconadan. Waxaan odhan doonaa markaasi kan haddaynu u bixino class namekiisa account, kadibna waxaan ku qori doonaa account icons. Okay, then save idhaahdo. Let me open with live server. Haddii unu adiga kugu jirin markaasi live serverkani, waxaad tegi doontaa qeybta extensionska, kadibna halkan aad ka raadin doontaa live server. Waa kaas. Markaa halkaasaad kasoo install garaysan doontaa. Okay, anigu igu jiraa, uma baahni markaasi inaan installing labaad ku sameeyo. Waxaan odhan doonaa un open with live server. Okay, very good. Waa kan markaasi inoo furay pagekeeni aynu samaysanay. Waxaan doonayaa markaasi inaynu kuwan styling u samayno oo aynu u habayno sida ay halkani u habaysantay, yacni inay saas oo kale isku dhinac yaalaan. Vertical bay hadda u yaalaan, laakiin waa inaynu ka dhignaa qaar markaasi horizontal ah.
Okay, waxaan tegi doonaa, muxuu ahaa, CSS ta. Kadib ugu horeynta waxaan odhan doonaa, haddaan xidig idhaahdo, xidigtaas waxay ka turjumaysaa dhammaan elementska ku jira markaasi pageka. Waxaan odhan doonaa paddingka waxaad ka dhigtaa 0, marginkana sidoo kale waxaad ka dhigtaa 0. Box sizingkana waxaanu odhanaynaa isagana waxaad ka dhigtaa border box, yani shay walba inuu ku jiro markaasi positionkiisa. Hadda markaynu sidaan nidhi, waxaan arkanaa inay contentigeenii ku dhegtay markaasi gidaarka. Okay, very good. I think font familyga aynu isticmaalnay waxa weeyaan Roboto. Marka waxaan tegi doonaa halkan Google Fontska. Kadib waxaan odhan doonaa Google Font ma Google Fonts Roboto. Waatan markaa bartan aan kusii dhufan doonaa. Kadib waxaynu tegi doonaa bartan, waxaynu u baahanay regular. Sidoo kale I think inaynu u baahanay markaasi mid bold ah. Okay, let me check. Iyo markaasi mid 300 ah. Okay, linkigan ayaan copy garayn doonaa. Kadibna waxaynu dhigi doonaa headka dhexdiisa HTML-ka. Waxaa kaloon soo copy garaysan doonaa intan font family. Inaga xidh markaa, waynu ka dhammaanay. Waxaan tegi doonaa styleska, kadibna waxaan qori doonaa body. Bartana markaasi paste ku odhan doonaa, save. Okay, wataa markaasi fartii isku keen bedeshay. Okay, intaanan kuwan kale style garayn oo aanan markaasi, waxaan isticmaali doonaa flex box. Marka intaanan flex boxka ku darin, waxaan doonaya inaan ku yaro noqdo HTML keena oo aynu kuwan markaasi habaysano. Halkan waxaan dhigi doonaa amaan isticmaali doonaa markaasi icons. Iconska meeshaynu kasoo qaadana waxa weeyaan Font Awesome. Marka waxaan tegi doonaa Font Awesome, kadibna waxaan ku dhufan doonaa icons. Waxaan raadin doonaa kan koobaad, markaa kaa koobaad ee markaasi menuha ah. Waxaan odhan doonaa menuba haddaan ku qoro. Kadib waxaan tegi doonaa bartan, waa kan. Markaa kanaan soo copy garayn doonaa. Kadib halkan aan dhigi doonaa halkii ay inoogu qornayd markaasi textdu. Haddaan save idhaahdo, dabcan ma shaqeynayo oo inooma soo baxayo. Waxaynu u baahanay markaasi CDN kii Font Awesome. Font Awesome CDN baan qori doonaa. Waxaan tegi doonaa markaasi halkan ka ugu horeeya, kadibna waxaan soo copy garayn doonaa markaasi tagga. Inaga xidh. Markaas waxaan iman doonaa halkan headkeena gudihiisa. Haddaan halkan comment u sameeyo oon idhaahdo Font Awesome CDN, halkan aan markaasi paste ku odhan doonaa ama aan dhigi doonaa. Save haddaan idhaahdo, hadda markaan save idhi, waxaan arkanaa inuu inoo soo baxay markaasi iconkii menuhaha. Waxaa kaloo aynu u baahanay markaasi iconka YouTube-ka ah. Marka haddaan halkan tago, pagekan iskama xidhi doono, sababta icono badan baan u baahanahay. Waxaan ku qori doonaa markaasi halkan YouTube, I think inuu kan yahay. Kadibna waxaan soo copy garayn doonaa elementkan. Okay, waxaan dhigi doonaa markaasi halka aan ku qoray logo. Haddii aan logoda yaro weyneysiiyo, waxaan odhan doonaa h3, kadib iconka ayaan dhigi doonaa. Waxaanan halkan ku qori doonaa markaasi YouTube. Okay, waxaa markaasi inoo dhiman iconadan kale. Kuwan way tiro badanayaan. Marka iconada aynu u baahanaan eego, waxa weeyaan video iyo kan. Horta intaan kaa u tegin, aan soo qaato markaasi microphone-kan. Waxaa ka horeeya, I think, buttonkan. Inta aanan u tegin iconada, qeybtan searchka, kan buttonka markaasi dhex yaala iyo microphonekan aynu markaasi iyagana soo qaadano. Halkan aan iman doonaa, waxaan search garayn doonaa. Haddii aan idhaahdo search, let me check waxa ii soo baxaa. Yes, kanaan markaa ku dhufan doonaa. Waan soo copy garayn doonaa markaasi elementkan. Kadib waxaan dhigi doonaa halka markaasi buttonka dhexdiisa. Okay, very good, very good. Haddaynu halkan tagno, waxaynu u baahanay markaasi iyadana microphoneka. Marka waxaan odhan doonaa waxaad tagtaa buttonka hoostiisa, Kadibna waxaad samaysaa label fortan naga masax. Kadib halkan waxaan dhigi doonaa microphonekii. Haddii aan elementkan uu soo copy gareeyo oon halkan dhigo, kadibna halkan f searchta ku qoran ayaan odhan doonaa markaasi microphone. Save. Let me check. Okay, halkaas markaas ii soo baxay muxuu ahaa iconkii searchta ahaa iyo microphonekii. Aynu tagno markaasi iconadan kale. Koobaad waxa uu noqon doonaa video. Marka haddii aan halkan, dabcan adigu waad soo raaraadin doontaa, waxaad odhan kartaa video, let me check, sidan oo kale. Kadibna waxaad soo qaadan kartaa videoga. Laakiin tookadan waxaan samayn doonaa kii horeen hore u haystay unbaan soo copy gareeyey oo aan paste gareeyey. Kadib halkan ay search ku qornayd unbaan idhi markaasi video. Haddii aan dhowr jeer sii copy gareeyo, waxaynu haysanaa afar markaasi icon. Kalabaad wuxuu noqon doonaa kalabaad calaamada markaasi gridta ah. Waxaan iman doonaa halkan, waxaa la dhahdaa markaasi fath. Ka ku xigaana wuxuu noqon doonaa markaasi calaamada bellka ah. Ka kusii xigaana wuxuu noqon doonaa user circle. Laakiin kan waxaynu ka dhigi doonaa classka ugu horeeya fastka ah r. Save haddaan idhaahdo, hadda waxaynu arkanaa inay noo soo baxeen dhammaan iconadii kale. Okay, aynu tagno markaasi CSS teena si aynu u habayno kuwan. Font sizeku I think inay yaro yaryar tahay, I don't know. Let me say font size 14 pixels. Waxaynu odhan doonaa markaasi headerkeena dhammaantii, yacni intan aynu haysano waa divka haya, gebigooda waxay ku wada dhex jiraan divka la idhaahdo ama class namekiisu yahay header. Waxaan odhan doonaa display flex, ay isgarab degaan, flex not flexes. Okay, waa kuwa markaasi isgarab degay. Waxaan doonayaa markaasi inaan kala qayb qaybiyo oo ay kala yeeshaan percentage. Dabcan hadhow toolo marka screen sizeka la yareeyo, waxaan arkanaya inay isbedbedelayaan oo meesha ay ka baxayaan markaasi iconada qaar. Halkan waxaa ka baxay markaasi qeybtii bidixda. Laakiin haddaynu ku bilowno marka uu siteku full sizeka yahay ama desktopka lagaga jiro, waxaynu u kala sameynaynaa markaasi percentage. Haddii aan idhaahdo flex wrap, iyadana in si automatic ah ay position u heli karto haddii sizeka la yareeyo. Waxaa kaloon odhan doonaa heightka waxaad ka dhigtaa 60 pixels. Margin baan u samayn doonaa, margin top aan odhan doono 10 pixels. Save. Let me check meesha wax marayaan. Wakaas. Okay, aynu kuwan markaa divafkan u nimaadno sida menu, logo, search iyo account. Haddii aan idhaahdo menu sanide, logo, search iyo account, marka waxaynu doonaynaa inaynu u sameyno mid walba cabir gaara. Tusaale ahaan, haddii iminka aan ku daro background color si aad u arki kartid mid walba halku joogo, background color kan waxaad ku dartaaba maybe kan ugu dambeeyana waxaynu ku daraynaa color orange ah. Okay, waxaan arkanaa inuu mid walba markaasi hadda uu positionka uu yaalo. Marka waxaynu odhanaynaa menuha waxaad ka dhigtaa positionkeeda ama intay leegtay, yani widthkeedu. Menuhu kan weeyaan. Waxaynu odhan doonaa waxaad ka dhigtaa, I think inay tahay 2%. Marka waxaan odhan doonaa flex basis 2.5% ka dhig, yani intaas inuu ka qabsado widthka. Logada iyadu wax yar way ka yara weyntay menuyaha. Marka waxaan odhan doonaa iyadana flex basiskeeda waxaad ka dhigtaa 11%. Intan haddaan copy gareeyo oo aan searchta tago, searchtu iyadu waxay noqon doontaa qeybta markaasi ugu weyn. Marka waxaan odhan doonaa iyada waxaad ka dhigtaa 60%.
Accountkana waxaad ka dhigtaa 20%. Okay, hadda markaynu eegno, waxaynu arkaynaa inuu mid walba markaasi qabsaday positionkaas, yacni sidii aan doonaynay inay noqdeen. Waxbaa ka warwarin markaa qeybta markaasi bannaan ee bartaas, sababtoo waxaynu ku daraynaa margin. Okay, shayga ku xigta ee aynu sameynayna wax weeyaan, si headerkeenu waxoogaa u yara position ugu yara neefsado helo, waxaynu ku dari doonaa padding left oo aan odhan doono waxaad ka dhigtaa 20 pixels. Sidoo kale waxaynu ku dari doonaa padding bottom aan odhan doono isagana waxaad ka dhigtaa 10 pixels. Sidoo kale waxaynu ku dari doonaa padding top oo noqon doona markaasi 5 pixels. Okay, hadda markaan paddingkii ku daray, waxaan arkanaa inay contentigeenii waxoogaa markaasi hareeraha kasoo yaro durugtay. Okay, haddii aynu ku xigsiino markaasi iconadeenan, waxay u eegyihiin markaasi qaar yaro yaryar oo markaasi aada u yar. Marka waxaan odhan doonaa dhammaan elementskeena markaasi iconadu waxay lahaayeen tag markaasi i ah. Marka waxaan odhan doonaa dhammaan elementska i tagga ah font sizekooda waxaad ka dhigtaa 18 pixels si ay markaasi waxoogaa u weynaadaan. Marka la dul tagana cursorkana waxaynu ka dhignaa pointer, yani farta hadda soo baxda ee tilmaamaysaa marka uu qofku mouseka dulgeeyo. Colorkana waxaynu ka dhigi doonaa RGB 96 96 96. Waa color markaasi waxoogaa grey yar ah. Okay, hadda waynu ka maaranay, maxaa la dhahdaa, background colorkan. May, weli kamaynaan maarmin. Yani waan ani ahaan waan ka maarmay, laakiin si aan adiga kuu tuso oo halkii joogto markaasi textidu iyo wax walba, waynu sii daysan doonaa. Wax yar kadib aan markaasi masixi doonaa. Okay, haddaynu markaasi waxoogaa margin ku darno, waxaynu arkanaa inayna contentigani toos u oolin centerka. Marka waxaan odhan doonaa menuyaha iyo logada iyo sidoo kale searchta. Saas waa qaabka aad dhowr shay hal wax ugu wada dari kartid. Marka waxaan odhan doonaa margin right ku dar 2% ah. Hadda markaan sidaa idhi, waxaynu arkanaa inay markaasi kala fogfogaadeen. Okay, I think hadda inaynu iska masixi karno markaasi coloradan. Intii aan doonayay inaan ku tuso markaasi intaas ayay ahayd intii aan doonayay inaan ku tuso. Marka inaga wada masax markaa coloradan oo dhan, background colorskan oo dhan. I know inay waqti qaadanayso oo tutorialku sii dheeraanayo inaynu coloradan ku darnay haddana ka masaxnay, laakiin waxaan doonayay dadka markaasi aan garanayn in ay si visual u arkaan siday markaasi wax u dhacayaan. Okay, shayga kale aynu samayn karnaa wax weeyaan calaamadeenan markaasi YouTube ama iconkeenan casaan weeyaan ama guduud. Marka kaasaynu ka dhigi doonaa casaan isagana ama guduud. Marka waxaan tegi doonaa logo. Marka waxaan odhan doonaa class namekan uu watay. Haddii aan halkan imaado oo aan idhaahdo class namekaas, colorkiisa waxaad ka dhigtaa markaasi red. Okay, menihii baa red noqday. What I did? Oh, kan weeyaan markaas, maaha markaasi meniyaha. Class khaldan ayaan markaasi soo copy gareeyay. Save haddaan hadda idhaahdo, waxaynu arkanaa inuu noqday red. Okay, waxaan u tegaynaa markaa, I think intaas hore inay iskaga egiin okay tahay. Aynu u tagna markaasi inputka. Marka haddii aan searchta tago, ugu horeyn waxaan odhan doonaa text alignta waxaad ka dhigtaa center si ay markaasi dhexda u timaado. Kadib halkan aan iman doonaa, waxaan odhan doonaa dot search input, yani searchka inputka ku dhex jira. Heightkiisa waxaad ka dhigtaa 30 pixels, widthkiisana waxaad ka dhigtaa 75%, yani meesha uu ku jiro si uu markaasi u weynaado. Okay, I think inuu leegyahay hadda. Font sizekan markaasi waxoogaa yara weynaysiin doonaa oon odhan doonaa waxaad ka dhigtaa 16 pixels. Waxoogaa padding baynu ku dari doonaa oon odhan doonaa 10 pixels. Okay, let me check.
Okay, way isku egyihiin hadda. Border baan u samayn doonaa, aan odhan doono waxaad tirahdaa 1 pixels solid, colorkana waxaad ka dhigtaa light grey. Save. Okay, wakaa markaasi inoo soo baxay borderkii yaraa khafiifka ahaa ee greyga ahaa. Laakiin marka lagu dul dhufto waxaa arkaysaa inuu samaysmanayo border buluug ah. Keenan kalena waxaynu arkaynaa inuu samaysmanayo border buluug ah, laakiin waxoogaa ka yara markaasi dhuuban kan kale. Marka waxaan odhan doonaa dot search input, yani focuska marka la saaro ee uu qofku dul tago, outline-ka waxaynu ka dhigaynaa 0.5 pixels solid, colorkiisuna ha noqdo markaasi RGB 47, yani buluug toosa maaha, waxoogaa buu markaasi u dhow yahay buluugaas. Marka color codekaas aynu ka dhigi doonaa. Hadda marka la dul tago waxaynu arkanaa inuu markaasi la mid yahay keena dhamayska tiran. Very good. Aynu ku xigsiina markaasi buttonka. Waxaan odhan doonaa dot search, buttonka markaasi ku dhex jira divka class namekiisu yahay search, padding top ayaan u samayn doonaa, oon odhan doono waxaad ka dhigtaa 7 pixels. Sidoo kale waxaynu u samayn doonaa padding bottom, aynu odhan doono iyadana 7 pixels. Waxaan odhan doonaa padding right 20 pixels ka dhig. Sidoo kale waxaynu u samayn doonaa padding left ah, muxuu ahaa, 20 pixels. Halkan uu markaasi ku bedel left. Yani intanoo line waxaad kusoo koobi kartaa hal line ood odhan kartid sidan oo kale: padding top iyo bottom waxaad ka dhigtaa 7 7 pixels, sidoo kalena waxaad ka dhigtaa right iyo left 70 pixels. Kadibna intan saroo dhan ayaad iska masiixi doontaa. Laakiin haddaynu intaa common imikan idhaahno, waxaan arkanaa inuu markaasi buttonkeenii sidaas noqday. Haddii aynu intan oo dhan iska masaxno oo aan intan markaasi ku daayo, yani waa isla macnihii, waxaan arkanaa inuu intiisii leekaanayo markaasi. Okay, very good. Just waxaan doonay inaan ku tuso saad usoo gaabin kartid, short code u qori kartid. Heightkiisa ayaan odhan doonaa waxaad ka dhigtaa 30 pixels. Waxaa kaloo aynu sameyneynaa, waxaad ku dartaa border, aynu odhan doono borderkaas ha noqdo 1 pixels solid iyo light grey colorka. Okay, very good. Hadda waynoo samaysmay, laakiin positionku taagan ayaa waxoogaa khaldan. Waynu hagaajinaynaa. Aynu idhaahno markaasi ha isku dhegsanaadaan, yani margin left baan odhan doonaa -4 pixels si ugu dhega markaasi inputtan, ama haddaynu idhaahno -3. Okay, good. Background color ayaan markaasi ku dari doonaa #F9 F9 F9. Okay, iconkan markaasi ku dhex jira, muxuu ahaa, buttonkana iyadana aynu hagaajino. Search button i, waxaan odhan doonaa font sizeka waxaad ka dhigtaa 14 pixels. Okay, hadda markaan bedelay font sizekii, waxaynu arkanaa inuu markaas positionkiisii saxmay. Okay, let me check inay isku mid yihiin. Very good. Wax yarba positionku isbedelayaa kan. I think inay tahay meeshan aynu margin left -3 ka dhignay, haddaynu ku bedelno -4. Okay, aan isku eego hadda. Very good, identical weeyaan markaasi. Okay, aan u tagna markaasi iconadan iyaguna ku dhex jira divka account. Marka waxaan odhan doonaa account i ama iconada ku dhex jira, margin right baan u samayn doonaa dhammaantood. Waxaan odhan doonaa ha noqdo 15%. Hadda markaan save idhi, waxaan arkanaa inay kala fogfogaadeen iconadeeni. Let me check inay isku mid yihiin. Okay, I think everything looks nice. Waxay naga dhiman oo keliyataa borderkan markaasi bottomka ah ee uu leeyahay searchta iyo accountku. Marka halkan aan iman doonaa, waxaan odhan doonaa dot search hakad, Account labadoodaba markaasi waxaad u samaysaa border bottom 1 pixels solid. Colorkana waxaynu ka dhigi doonaa light grey. Hadda markaan save idhi, waxaan arkanaa inuu noo soo baxay borderkaasi. Okay, marka intaas sare saasaynu kaga dhammaanay muxuu ahaa qeybteena sare headerka. Aynu u galna markaasi contentigeena kale. Marka contentigeena kale waxay ka bilowmanaysaa qeybtan bidixda. Waxaynu ku haysanaa icono iyo markaasi qoraalo iyo list. Halkan waxaynu ku haysanaa top section oo ay ku qorantahay waxyaabihii, tusaalaan ciwaanada ama videoyadii, categorieskii markii ugu dambeeyay aada daawatay. Marka halkan aynu ku haysanaynaa videoskii ama contentigeeni. Marka waxaan samayn doonaa div inoo haynayaa saddexdan shayba, kuwan bidixda, kan sare iyo videoska. Marka waxaan tegi doonaa HTML keena. Headerkii waa kan. Aan hubina markaasi inaynu ka dhex baxno divkan. Comment ayaan halkan ku samaysan doonaa. Waxaan ku qori doonaa main. Kadibna waxaynu samaysan doonaa div class namekiisu yahay main. Mainkeena waxaynu ku dhexaysan doonaa saddex div oo inoo kala haynaya. Ka koobaad wuxuu inoo haynayaa qeybta bidixda, left baan u bixin doonaa. Ka labaadna wuxuu inoo haynayaa, ama haddaynu sidan samayno, qeybtan koobaad gooni ka dhigno, qeybtanna videoskan iyo markaasi categorieskana aynu hal div dhex gelino. Marka waxaan odhan doonaa kaasi ha noqdo ka koobaad ee leftiga. Div kale markaasi inoo samee aynu u bixin doono content. Kadibna halkan aynu sii dhexgelino qeybta topta ah iyo videoskeena. Top haddaan halkan idhaahdo iyo markaasi videos. Okay, qeybta leftiga markaasi aynu tagno. Qeybtan leftiga waxaynu ku haysanaa icono tiro badan iyo markaasi qoraalo. Iconada laftirkooda ayaynu usii kala qeybqeybinaa qeybo, sida qeybta koobaad, qeybta labaad, qeybta saddexaad, ta afraad iyo ta shanaad, iyo halkan aynu markaasi ku haysano wax kale. Marka waxaan odhan doonaa left ii samey markaasi div kale oo la idhaahdo first items. Kadib halkan waxaan gelin doonaa, ama div ha ka dhigin, waxaynu ka dhigi doonaa unordered list oon odhan doonaa markaasi first items. Okay, waxaan odhan doonaa ii samey markaasi listiyada laftirkoodii. Ta koobaad waxay noqon doontaa markaasi home, ta labaadna waxay noqon doontaa explore, ta saddexaadna waxay noqon doontaa subscriptions. Okay, save. Waa kan markaasi inoo soo baxday qeybtan muxuu ahaa aynu ku haysanaa halkan. Laakiin haddaynu halkan tagno, waxaynu u baahanay markaasi icono dhowr midh ah. Haddii aan home idhaahdo, kan weeyaan, inoo soo copy garee markaasi kan. Waxaynu dhex dhigaynaa markaasi halkaynu ku qornay home. Haddaynu ka horreysiina markaasi intaanu qoraal ku qormin. Good. Sidoo kale waxaynu u baahannahay compass. Sidanaynu odhan karnaa kanuun markaasi inoo copy garee, inoogu paste garee halkan. Kadibna halkan aynu ku bedeli doonaa hometa ahayd compass. Kan ugu dambeeya subscriptionkana waxaynu halkan ka dhigi doonaa layer group. Okay, save. Oo kuwa markaasi inoo soo baxay. Ma doonaya inaan listigan kusii mashquulo, templatekan doonaya guud ahaan inaan marka ugu horeysa samaysto. Okay, marka waxaan tegi doonaa qeybteena CSS. Haddii aan halkan imaado oo aan u sameeyo comment aan ku qoro main, haddii aynu eegno qeybteenan mainka, waxaynu ku dhex haysanaa laba div, mid la idhaahdo left oo inoo hayn doonaa muxuu ahaa iconadan iyo waxyaabahan, iyo mid la idhahdo markaasi content oo noqon doona ka ay ku guda jirayso markaasi videoski waxyaabahaasi. Pagekeeni dhamayska tirnaa wayn naga xidhay imika, maadaamaynu wax saasa uga sii baahnayn. Okay, marka waxaan odhan doonaa waxaa tagtaa bartan. Waxa aan color yar ku darayaa marka labada div.
Si aynu u arki karno, haddii aan idhaahdo ugu horeyn kala, muxuu ahaa, leftiga background colorkiisa waxaad ka dhigtaa maybe colorkan. Colorka, muxuu ahaa, contentigana waxaad ka dhigtaa content. Background colorkeeda iyadana waxaad ka dhigtaa maybe colorka yare greenka. Badanka waxaan jeclay inaan background color ku daro si aan markaasi u arki karayo everything meeshay joogaan iyo siday yihiin. Imika waxaynu arkanaa markaynu sidaan nidhi in, muxuuhaa, labadii div ay hoos fadhiyaan. Marka waxaynu leenahay ugu horeynta waxaan tegi doonaa markaasi divkeena wada haya labadan div, kan leftiga iyo markaasi ka contentkaba. Marka waxaan odhan doonaa display flex ku dar si ay markaasi isku garab imaadaan. Hadda waxaan arkanaa inay isgarab yimaadeen oo ay markaasi horizontal yihiin. Waxaa kaloon ku dari doonaa flex wrap si hadhow toolo markaa displaygu uu yaraado ay u noqon karaan markaasi qaar is-hoos imaada oo column noqda. Okay, qeybtan, muxuu ahaa, inoo hayn doonta, muxuu ahaa, iconskeena waxyaabahaas. Waxaan doonaynaa haddii iminka YouTube-ka aynu tagno, siduu yahay aynu eegno oo aan weyneysiiye markaasi, waxaan arkaynaa in qeybtan markaasi icon tahaysa ay tahay, yani widthkeedu intaa yahay. Marka waxaan odhan doonaa qeybtaydan leftiga waxaad ku dartaa flex basis oo waxaan ka dhigi doonaa markaasi widthkeeda 17%. Hadda markaan 17% ku daray, waxaan arkanaa inay markaasi intaa leeg tahay oo ay 17% qaadanayso screenka. Waxaa kaloon ku dari doonaa qeybtan leftiga padding 20 pixels si markaasi dhinacyada ay uga soo durugto. Imika waxaan arkanaa inay dhinacyadii kasoo durugtay. Haddii aan halkan imaado ama dusha sare aan tago, halkan aan tegi doonaa, waxaan odhan doonaa dhammaan ul kayga waxaad ka saartaa markaasi list style type waxaad ka dhigtaa none, si dhammaan, muxuu ahaa, ul keena ama list itemskeena aynu isticmaalayno pageka oo dhan si dhibca dhibcihii ku jiray markaasi ay uga baxaan. Okay, qeybtan contentiga waynu dambeysiisanaynaa. Marka waxaanu leenahay qeybtan aynu doonaynaa inaynu hagaajisano. Tan waxaynu odhan doonaa ugu dambeyn iyadana waxaad ka dhigtaa widthkeeda, haddii aan kusii tuso aynu ka dhigi doono, waxaad odhan doontaa markaasi 83% si ay u qabsato markaa geeskaas oo dhan. Marka waynu usoo noqon doonaa iyada. Haddaynuba sidaa kusii dayno oo sidaa ay inoo sii ahaato, waxaan odhan doonaa leftigaygan waxaad hagaajisaa markaasi list itemskan ku guda jira ee aynu bartan ku haysanay ul keenan. Marka waxaan odhan doonaa dot left ul li, heightkooda waxaad ka dhigtaa 35 pixels, paddingna ku dar oo ah markaasi 10 pixels. Then save idhaahdo, waan arkanaa inay markaasi hagaagtay, muxuu ahaa, oo ay soo yara kala durkeen xoogaa. Waxaynu samayn karnaa qeybtana leftiga ayaynu ka masixi karnaa, muxuu ahaa, colorkan si aynan inoo qasin oo aynu u hagaajin karno si fiican. Sidoo kale marka la dul tago waxaad ku dartaa, mouseku markuu dul tago, hover effect. Marka background colorka ayaynu ka dhigi doonaa #F9F9, yani waa color waxoogaa grey ah. Imika markaan dul tago waxaa arkaysaan inuu leeyahay color yar oo macaan oo grey ah. Waxaa kaloo arkanaa in iconadeena iyo, muxuu ahaa, ay isku dhegsayn markaasi qoraalkani. Marka waxaynu odhan karnaa si aynu u kala durkino dot left i, margin right ku dar markaa oo noqon doona maybe 6%. Hadda markaan 6% tidhi, waxaan arkanaa inay kala durkeen oo aanay isku dhegsanayn iconadeeni iyo qoraaladeeni. Sidoo kale waxaynu u baahnay inaynu kan hometa aynu ka dhigno markaasi color cas oo YouTube-ku saasoo kale weeyaan markaas. Marka waxaan odhan doonaa dot left, bartan aynu ku haysanay haddii aan eego, waa kan class name la idhaahdo f home ayaynu haysanay.
Marka waxaan odhan doonaa f hometa ku dhex jirta leftiga colorkeeda waxaad ka dhigtaa markaasi color red ah. Whoops, aan saa idhaahdo. Kadibna waxaan odhan doonaa color red. Colorkii inoo ka markaasi inoo noqday color casaan ah. Xoogaa imka markaa meeshii way qurux badnaanaysaa. Waxaynu arkanaa inay usoo ekaanayso YouTube oo designkii uu soo hagaagayo. Aynu kasii soconno markaasi. Okay, haddii aan wax yar idi tuso oo aan YouTube-ka tagno, si aan markaasi idu tus karo qeybaha ay u kala qeyb qeybsan yihiin sectiontan markaasi bidixdu, waxaynu bartan ku haysanaa qeybo markaasi kala duwan, sida muxuu ahaa qeybtaas sare oo ah f home t, qeybtan muxuu ahaa oo ah qeybtii library, history, your videos waxaas ay ku qorantay. Halkan hoose waxaynu ku haysanaa subscriptions, halkan waxaynu ku haysanaa more from YouTube, iyo halka ugu hooseyso aynu ku haysano settingskii, iyo qeybtan ay ku qorantay markaasi copyrightkii. Marka qeyb intaan qeybtan u gudbin topta ee videosku ay yaalaan ama contents qeybtan ah, ayaan doonaya markaasi inaan liidkan iska dhamaystiro. Marka waxaan odhan doonaa waxaad ii tagtaa markaasi qeybtaydii HTML-ka. Waxaynu halkan ku haysanay markaas hal div oo left ah oo ay kusii guda jiraan first items. Marka waxaan samayn doonaa qeyb kale oo iyadan la idhaahdo second items, si aynu u gelin karno markaasi waxyaabaheena kale aynu u baahanay. Marka waxaan u baahanahay list items lix midh ah. Waxaan odhan doonaa uun li times six. Dan saa idhaahdo, waxaa ii samaysmi doona markaasi list items markaasi lix xaba. Okay, waxaan u baahnay markaas ta koobaad inay noqoto library. Dan saa idhaahdo, ta ku xigta aan ka dhiga markaasi history, ta kusii xigtana aan ka dhigo your videos. I think inay saatay, let me check. Yes, library, history, your videos, watch later, liked videos and show more. Marka intaasaynu samayn doonaa. Ta ku xigta waxaan leenahay waxa weeyaan watch later, tanna waxa weeyaan liked videos ama liked videos, iyo ta ugu dambeysa oo ah markaasi show more. Then save idhaahdo, barta waxay nooga soo baxay markaasi dhammaan list itemskii aynu u baahnayn. Laakiin waxaynu u baahnay inaynu ku horreysiino iconadii aynu isticmaalaynay. Markaa haddii mid kamida kuwanun aan copy gareeyo ama aan idhaahdo halkan tag, waxaad ii samaysaa i tag class namekeedu uu yahay fas, deetana click baan odhan doonaa. Ma raba inaan waqtiga kaaga rido inaynu kolba tagno Font Awesome oo kolba aynu link soo copy garayno kolba kaynu u baahanay. Adigu dabcan waad samayn kartaa saas oo kale, laakiin anu ma rabo inaan markaasi waqtiga intaas dhan ku rido, tutorialka saaid u dheeraanaya. Marka waxaan odhan doonaa uun bartan waxaad tidhaahdaa ka koobaad waxaynu u baahnay markaasi icon sidan u eg, iconka play buttonka oo kale. Aduu bartan aad teegi doontaa, waxaad ku qori kartaa play, deetana kii markaasi aad jeclaatid ama kii u eeg ayaad soo qaadan doontaa, ama simply waxaad samayn kartaa intan aan kuu sheegin baad qori kartaa oo waxaad odhanaysaa fa play. Haddaan imika save idhaahdo, bartan waxay nooga soo bixi doonaa play buttonkaas. Xoogaa uu yara eegyahay, laakiin waan waayay markaasi exactly mid sidaa ka isticmaalayaan u eeg. Okay, halkanna waan iman doonaa, waxaan odhan doonaa ii samee sidoo kale i tag class namekiisu yahay fas. Bartana waxaad tirahdaa markaasi fa history. Waxoogaa waan yara dedejinayaa si ay markaasi dhaqdhaqso inoogu dhammaato. Ka ku xiga waxaan odhan doonaa i dot far, waa class name la idhahdo far, deetana kusii dar class name kale oo la idhaahdo fa stop circle. Then save idhaahdo, bartaa waxay nooga soo baxay kii historyga iyo markaasi kaa kale ee ay tahay your videos. Yani wax yar wuu usoo eeg eegyahay, laakiin adigu haddii aanad iconadan oo kale ku qanacsanayn, dabcan waad isticmaali kartaa kuwa kale. Waxaan odhanayaa hadda itaga ku xigay watch laterka.
Waxaad ii samaysaa i tag class namekiisu yahay fas. Waxaa kalood ku dartaa class name kale oo la idhaahdo fa clock. Liked videoska inoo tag, ii samee markaasi i tag class namekeedu uu yahay fa, class name kalena ku dar la idhaahdo fa thumbs up, iyo ka ugu dambeyso ah show more, isagana ii samee i tag. Kadibna waxa aad tagtaa bartaas oo ku dar class name la idhahdo fas iyo class name kaloo la idhaahdo fa chevron down. Waxyaabahan oo dhan uma baahnid inaad adigu xifdidid, keliyata ama simply waxaad tegi kartaa bartan oo aad ka daydayi kartaa kolbad sidii kii aad u baahantay. Tusaalahaan iminka waxaad u baahan tahay game, tusaalahaan haddaynu idhaahno, ku dhufan kartaa. Kadibna intii kolba aynu raadin lahayn oo aynu daydayi lahayn ayaan anigu mar hore sii save garaystay. That's why ay classyadan meeshaan ka keenay bartaa weeyaan. Sida imika kan oo kale waxaa la dhahdaa i tag, laba class name buu leeyahay, mid fas ah iyo mid fa gamepad ah. Marka iyana confusing kugu noqon meelaha aan waxyaabahan oo dhan ka keenay. Okay, qeybtaasina markaa saasay inoogu dhammaystirantay. Waxaynu ku xigsiinaa hadda qeybtaasaynu hadda dhammaynay, aynu ku xigsiinaa qeybta markaasi subscriptionka. Waxaan ku dhex jirayaa markaa divkaygan left, bartan umaan tegayaa, waxaan odhan doonaa ii samee class name ama ul class namekeedu yahay third items, waa kuwa qeybta subscriptionka. Ciwaan baan u samayn doonaa tan h4 ah oo aan ku qori doono, ama ciwaanka waxaad ka dhigtaa title, class namekeeda title ka dhig, bartan waxaad ku qortaa subscriptions. Save aan odhan doonaa. Waata markaa bartaa kasoo baxday subscription taas. Halkan aan iman doonaa marka ii samee list itemski. Marka waxaan u baahnay list item ah sideed xabo. Waxaynu samayn karnaa li baynu odhan karnaa times 8. Waxaa sidoo kale aad sii dhexgelisaa i tag class namekeedu uu yahay far. Marka intaa markaan click siiyo, waxaa si automatiga iigu samaysmay sideed muxuu ahaa list item oo ay kusii guda jiraan i tag class namekeedu uu yahay far. Ta koobaad waxaan odhan doonaa waxaad ka dhigtaa maybe Shaakir Axmed. Yacni kuwani waa channelada aad subscribe-ka tiri. Kan waxaan odhan doonaa tusaalahaan Choma Tech. Ku xiga waxaad ka dhigtaa H3 Broadcast. Kana waxaad ka dhigtaa A Paradise Bird maybe. Kan waxaad ka dhigtaa MTV. Kusii xiga waxaad ka dhigtaa Bayina Institute. Yani adu channelada doontid ayaad ka dhigan kartaa. Muhiimaddu wax weeyaan un inaan ku tuso sida ay markaasi usoo baxayaan. Iyo ka ugu dambeeyaan ka dhigi doono show more. Imka haddaan save idhaahdo, waxaa bartan inooga soo baxay dhammaan wixii hadda aynu qornay. Waxaa keliya tan u baahannahay inaynu ku darno iconski. Haddaynu eegno YouTube, iconada nooca ay isticmaaleen waa markaasi qofka aad subscribe-ka tiri sawirkiisii. Marka inagu waxaan odhan doonaa waxaad inoo isticmaashaa bartan fa user circle. Dan save idhaahdo oynu eegno barta, waxaa inooga soo bixi doonaa user icon. Intaasuma markaa koobiyeyn doonaa oon odhan doonaa iigu dar halkana, sidoo kale halkana iigu dar, halkana iigu dar, kuwan oo dhan ku dar, marka laga reebo ta ugu dambeysa oo iyadu uu noqonaya markaasi iconkeedu tan show morta ah. Marka taasaan tegi doonaa, far tanaan iska masixi doonaa, intaasaan markaasi ku paste garayn doonaa. Marka barta waxaa inooga soo baxay dhammaan iconadii iyo magacyadii. Okay, waxaan ku xigsiin doonaa qeybtan kale ay ku qorantay more from YouTube. Okay, bartan aan iman doonaa, waxaan odhan doonaa ii samee ul tag class namekeedu yahay fourth items. Ciwaan ii dhex dhig, title haddaan ku daro kan class namekiisa oon idhaahdo more from YouTube, just like that. Halkan aan iman doonaa, waxaan odhan doonaa ii samee list item. Waxaynu u baahnay afar xabo, marka waxaan odhan doonaa times four. Waxaad sii dhexgelisaa markaasi i tag class namekeedu uu yahay fas. Tan koobaad waxaan ku qori doonaa YouTube premium. Ta kusii xigta waxaan ku qori doonaa movies maybe. Ta ku xigta waxaan ka dhigi doonaa live, iyo ta ugu dambeysa oon ka dhigi doono sports. Then save idhaahdo. Halkana waxay nooga soo baxay dhammaan markaasi waxyaabaynu ku qornay. Waa sida hadda ku qoran halkan oo kale: YouTube Premium, movies, gaming, live, sports. Gamingtaasaan ka boodnay, laakiin wax dhiba ma laha, you can add it if you want. Iskaga boodi doonaa anu. Iconadan aan iman doonaa. Ka koobaad waxaan odhan doonaa waxaan u baahanahay markaasi mid YouTube ah, sanaan odhan doonaa fa YouTube. Kan ku xigana waxaan odhan doonaa ku dar class name la idhaahdo fa film. Ka kusii xiga waxaad ku dartaa fa broadcast tower, iyo ta ugu dambeysa oon ka dhigi doono fa trophy, yani coob oo kale. Very nice. Imika halkan haddaan tago, bartan waxaa iga soo baxay YouTube Premium, halkan waxaa inooga soo baxay movies, halkanna waxaa inooga soo baxay live. Very, very cool. Waxay noo hadho keliyata ta ugu dambeysa, fifth itemska. Kadibna waxaan u gudbaynaa qeybta, yaanan odhan ta ugu dambeysa, sababta waxay noo dhiman qeybtan, muxuu ahaa, halkan ay ku qorantay copyrightkii waxyaabahaas. Marka waxaan sameynaa hadda settingskii, waxaynu ku xigsiinaa qeybtan kale. Okay, bartanaan iman doonaa fourth itemska kadib, ul tag ii samee, kadibna ku qor markaasi fifth items. Marka waxaan u baahanay afar list item oo ay kusii dhex jiraan icono i tag, class namekoodu yahay fas. Hadda waxay samaysmay afartoodiiba. Ka koowaad waxaan ka dhigi doonaa settings, ka labaadna waxaan ka dhigi doonaa report history, something like that. Ka kusii xiga waxaan ka dhigi doonaa help center, ka kusii xigana waxaan ka dhigi doonaa send feedback. Qeybtan send feedbackta commentkeeda waxaan ka dhigi doonaa fa comment dots. Wax yar waan yara dedejinaya hadda, maadaama intan aad aragteen in badan, sharaxaad saa u badanna ma geli doono, waa intii aan ku hore sharxo lagu soo celceliyo un. Marka tan reportna waxaan odhan doonaa ku dar fa flag, ta ugu horeysana waxaad ku dartaa fa cog. Aynu eegna markaasi se u ekaadeen hadda. Waa kuwa markaasi bartan inooga soo baxay, ay kusii daba darsameenuun kuweenii kale. Waxaynu samayn karnaa ciwaanadeena, waxaan arkanaa inay gees gees galeen. Marka waxaan odhan karnaa iyaga laftirkooda waxaad ku dhex xidhaa la tag sunday, deetana inoo dhex dhig ciwaanadeena aanu haysanoo dhan. Mee ciwaankii kale aynu haysanay? I think inuu meelahan ahaa. Yes, la tag baan odhan doonaa ii samee, kadibna waxaad dhexgelisaa ciwaankan aynu haysano si uu list item isaguna u noqdo oo uu meesha imaado. Waxaynu arkanaa hadda inuu si fiican u imid halkaas. Okay, halka ugu hoosesaan tegi doonaa, waxaan odhan doonaa ii samee markaasi div class namekiisu yahay copyright. Copyright-kan waxaynu ku dhexaysanaa, haddaan halkan tago, qoraalkan markaasi about press, copyright, contact us, waxyaabahaas ay ku qorqoran yihiin. Marka waxaan odhan doonaa bartan e tag, ii samee b tag, ku dhex qor markaasi about press copy. Inkastoo ay linki yihiin, laakiin inagu waxaynu ka dhigi doonaa un qoraale caadi ah. Haddii aad rabtid adu a tag baad ku dhex xidhi kartaa, laakiin si aan maadaama la wada fahmay sida guud ee loo sameynayo, waxaan doonaya markaasi inaan dedejiyo. Kanna waxaad ka dhigtaa contact us, ama breaking baan u sameeyey. Br taas waxay ka turjumaysaa linekii hore aynu wadnay inaan breaking ku sameynay. Contact us creators, breaking kalaalka igu samee, kadibna waxaan odhan doonaa advertise developers, maybe developers. Kadibna waxaan odhan doonaa br br. Haddaan imika save idhaahdo, bartaa waxay nooga soo baxay markaa qoraalkii yaraa ee aynu ku qornay meesha. Waxaa kaloon odhan doonaa halkan imow, kadibna waxaad samaysaa calaamadii copyda. Waxaan taaban doonaa and, kadibna waxaan ku xigsiin doonaa copy si ay igu samaysmato calaamadda yare circleka. Halkan waxaan ku qori doonaa 2021 Google LLC. Then save idhaahdo, bartaa waxay nooga soo baxay markaasi copyrightkii sida bartan ku qoran oo kale, exactly like that. I think inaynu intan oo kale ka boodnay, intaasna iyadana aynu samayno. Bartaasaynu odhanaynaa imo, etna bartan waxaad ku qortaa terms Privacy policy and safety. Kadibna break linekaas waxaad kusii xigsiisaa markaas how YouTube works. Waxyaabahan oo dhan waa wada linkiyo, laakiinna waxaanu ka dhigan doonaa qoraale caadiya, how YouTube works br d. Kadibna bartan waxaad ugu dambeysiisaa test new feature. Save aan odhan doonaa, waan eegi doonaa halka wax ii marayaan. Okay, intaana waan dhamaynay copyright-kii. Kadib hadda waxaan u gudbayaa CSS ta si aynu intan waxyaabaha yar inaga dhiman aynu u hagaajino, ugu dambeyntan aynu u gudubno qeybteena ugu muhiimsan oo ah qeybtan contentiska. Okay, marka waxaan tegi doonaa qeybta CSS ta ah, qeybteenan contentiga ama main content haddaynu hoosteena geyno, sababtoo qeybtaynu hadda style garaynayna waxay ku dhex jirtaa qeybtan leftiga. Sidaa awgeed si ay wax yar u yara kala nidaamsanaadaan, bartanaan iman doonaa. Ugu horeynta intaanan wax kala bilaabin, haddii colorkan aan iska delete gareeyo, xoogaa uu ineera qasayaa colorka noocan oo kale ahi. Saas aynu ku daynoba, qeybtan oo dhan aynu ka wada tirtirno waxan oo aynu sidaan idhaahno, waynu u iman doonaa. Ugu horeynta waxaan eegi doonaa waxay ku kala duwan bal kan imika aan sameeyey iyo kani. Waxaan arkanaa inaynu u baahnay border bottom, sidoo kalena in ay wax yar yare kala fogfogaadaan kuweenani. Marka waxaan odhan doonaa qeybta leftiga, marka dhowr shay baynu dooran doonaa. Waa first ama leftigan inagabada, waxaan odhan karnaa first items oo isla midkii un haddii aynu ka horeysina left oo aynu kusii darno first items. Sidoo kale waxaan u baahnay second items iyo third items, yani saddexdaa shay baynu u baahannahay. Waxa aad ka dhigtaa margin bottom u samee ah markaasi 15 pixels. Sidoo kale waxaad u sameysaa border bottom 0.5 pixels ah oo solid ah, sidoo kalena light grey ah. Waxaa kaloon ku dari doonaa padding bottom cabirkiisu yahay 15 pixels. Waxaan arkanaa markaasi in kii labaad iyo kii saddexaad uu u samaysmay border bottom, sidoo kalena ay kala fogfogaadeen. Sabab uu ka koobaad ugu samaysmi waayey, let me check inaan class name ka khalday. Okay, bartan weyaan, first weyaan, halkaasaan s ka tegay oo waxaan khalday sidaan markaasi u spell garay. Marka bartan waxaan ku arkanaa in hadda ay si qurux badan noqdeen oo border uu kala dhexdhexeeyo, sidoo kalena margin ay leeyihiin, way isku eegyihiin markaa saan hadda rajaynayo. Okay, waxaynu hagaajinaynaa hadda qeybtan markaasi copyright-ka iyo ta ku xigta markaas ama ka sareysa. Marka waxaan odhan doonaa fifth items iyo fourth items, labadaas qaybood. Aan eego inaan si fiican u spell gareeyey. Waa fourth items iyo fifth, waa sax. Waxaan ku dari doonaa border bottom oo ah 1 pixel solid oo light grey ah. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa padding bottom 10 pixels ah. Markaasi aynu eegno, waxaynu arkanaa hadda in qeybtaas ugu dambeysa uu yeeshay markaasi padding waxoogaa ah. Qeybta fourthkeenu tan weeyaan markaas, halka fifthgeenana uu tan ka yahay. Okay, waxaanu sidoo kale u baahannahay inaynu tan u sameyno xoogaa padding ah ay hareerahan kasoo yaro kala fogaato. Marka waxaan odhan doonaa qeybta aynu ka dhignay class namekeeda copyright, divka padding ku dar oo 10 pixels ah. Sidoo kalena waxaynu ku dari doonaa color, colorka ama colorka qoraalkeeda ayaynu ka dhigi doonaa inuu xoogaa yaro khafiif yahay sameerkasaan qeybtaas. Waxaan odhan doonaa xoogaa grey ha noqdo, RGB 118 118 118. Dan hadda save idhaahdo oo aynu tagno halkan, waxaan arkanaa inay noo hagaagtay, padding yeelatay, sidoo kalena colorkeedu uu noqday color markaasi qurux badan oo grey ah. Okay, saasaynu ku dhammaynay hadda qeybtaas. Aynu markaasi u nimaadno qeybteena topta. Bartan aan iman doonaa. Ugu horeynta waxaan hagaajin doonaa HTML keena. Haddaynu eegno markaasi YouTube-ka, waxaynu u baahanay qeybta topta ah oo ay ku jiraan markaasi dhammaan tagiskaas. Waa waxyaabaha uu qofku markaasi daawaday waqtiyadii ugu dambeysay.
Iyo markaa qeybtan ay ku jirto videosku. Marka bartan aan iman doonaa, qeybta ay top ku qoran tahay ayaan odhan doonaa waxaad ii samaysaa unordered list, kadibna waxaad ii samaysaa list tag. Imse midh baan u baahanahay? Maybe 12 inoo samee tag. Kuwaynu sameynaynaa kuwan weeyaan markaasi hadda, yacni kuwaas tagiskaas. Ta koobaad waxaan odhan doonaa maybe all, tan waxaan odhan doonaa computers, tan waxaan odhan doonaa topic. Yacni waa mawduucyadii markii ugu dambeysay aad daawatay, muuqaalada daawatay waxay la xidhiidheen latest. Marka wixii aad doontaa ayaad ka dhigi doontaa, sababtaa dadku way kala duwan yihiin, qof walba wixii uu daawaday. Maybe heeso, maybe game, magacaygaba haddaan halkan ku qoro. Ta ku xigta haddaan ka dhigo data, ta kusii xigta haddaan ka dhigo yesterday, ta kusii xigta haddaan ka dhigo statistics, waa mawduuc ama topic aan aada u jecelahay. Ta ku xigtana haddaynu ka dhigno tonight oo aan save idhaahdo, bartaa waxay nooga soo baxay markaasi ul list dhammaan tagiskii aynu u baahnayn. Marka waxaa kaloo aynu u baahnay inaynu samayno CSS, waynu hagaajin doonaa qeybta sare, qeybtan markaasi aynu dhigan doono videoska. Marka bartan aan iman doonaa, waynu sii samaysanay divka, inaga masax markaa halka ay ku qorantay videos. Bartan aan iman doonaa, ugu horeyn waxaan odhan doonaa ii samee div class namekiisa la idhaahdo boxes, si aan u dhex dhigi kara markaasi bogosyadayda. Marka haddayd eegtiin YouTube-ka, yacni markiiba wuxuu soo saaraa kow, laba, saddex, afar video, yani markay saa shaashadu u weyntay, hadhow talo sii yaraan doonaan. Marka inagu waxaynu samayn doonaa, yani maanta o dhan waxaanoo video ma raba inaan wada sameeyo, keliyata waxaan doonaya inaan ka dhigo laba column, aan idhaahdo laba rows, oo columnkiiba ay ku dhex jiraan markaasi afar video. Waxaan samaysan doonaa markaasi sideed box. Marka koobaad baan samayn doonaa, waxaan odhan doonaa ii samee div class namekiisu yahay box. Haddaynu eegno video kastaba waxaa ku dhex jiraya, halkan waa videogii, waa sawir baynu dhigi doonaa. Waxaynu u baahnay qoraalkan, waxaynu u baahnay iconka, waxaynu u baahnay ciwaanka muuqaalka iyo textidan markaasi ay ku qorantay interviews oo haysto iyo waqtigii lasoo geliyey muuqaalkaas. Marka bartan aan iman doonaa, haddii ugu horeynta aan dhigo image oo aan idhahdo sourceska waxa aad ka dhigtaa imageska tag, deetana waxaad ii dhigtaa image one. Bartan uu kasoo bixi doonaa, waa kaas image one-kii. Waynu hagaajin doonaa hadhow toole, don't worry about that. Waxaa kaloon odhan doonaa ii samee small tag ay ku dhex qoran tahay class namekeedu uu yahay class name duration uu yahay. Bartan aynu tegi doonaa, waxaynu ku qori doonaa muuqaalku intuu soconay oo kale. Hadaynu kan idhaahno, wuxuu soconayaa 8 minute iyo 9 second. Waxaa kalood ii samaysaa markaasi div class namekiisu yahay info. Bartan waxaynu ku ururin doonaa markaasi infoga videoga. Halkan image baan dhigi doonaa, waxaan odhan doonaa bartan imageska tag, isla imagekan koobaad un baynu dhigi doonaa, ama tan waynu usoo noqon doonaa hadhow tolaynu wax dhigi doonaa. Aynu halkan tagno. Imagekan wax weeyaan ka iconka markaasi, yani kaa bartaasi yaalla weeyaan. Okay, markaan waqtiga wax badan iska lumin maayo, isla imagekan baan isticmaali doonaa. Imageska e tag, image one dheh. Iminka waxoo dhan way qasnaanayaan. Eeg, tusaalaan imagekii kale weli wuu wen yahay, text sidii yareyd bartaasi kasoo baxday, durationkii, everything is fucked up, sorry about that. Waynu hagaajinaynaa, waxaynu tegaynaa bartan CSS aynu ku hagaajin doonaa. Waxaad ii samaysaa div kale oo la idhahdo text. Halkan waa halkaynu ku ururin doono markaasi sida ciwaanka muuqaalka, oo ciwaanka h4 baan odhan doonaa. Tan oo kale waxaan odhan doonaa sida loo sameeyo REST API haddaan saaba idhaahdo. Waxaa kaloon ku xigsiin doonaa ciwaankaad rabtada aduu dabcan ku qoran doontaa, just waa the same. Halkan waxaan ku qori doonaa qofka soo dhigay channelkiisa, magacaygaan ku qori doonaa, iyo ta ugu dambeyso aanu ka dhigi doono viewska. P tag baan samayn doonaa, waxaan odhan doonaa maybe 680 views, something like that dot. Halkan waxaan ku qori doonaa goorta lasoo dhigay, maybe 10 hours ago. Okay, then save idhaahdo. Bartaas waxaynu ka arkanaa waxay noo soo baxay wixii oo dhan. Intaana kuwa kale u tegin, boxkan oo keliya taan ku daayo, CSS ta aynu tagno si aynu waxaan meeshan yaro foosha xun la iskaga hagaajino. Waxaan odhan doonaa CSS tayda e tag, deetana waxaan odhan doonaa horta qeybta koowaad baan kasoo bilaabi doonaa. Halkan aan odhan doonaa, deetana halkan aan ku qori karaa comment ay ku qorantay Content inagaba masax, intaan uma baahnin. Marka waxaan odhan doonaa top ul unlist itemska meesha ku jira si aynu u hagaajino. Displaygooda waxaad ka dhigtaa flex si ay ugu horeynba u noqdaan qaar markaasi rows ah oo iswada dhinac gala. Waa kuwa hadda iswada dhinac galay. Waxaan u tegi doonaa hadda markaasi isla list itemska laftarkooda. Waxaan odhan doonaa top ul li, margin right baan u samayn doonaa si ay u kala fogaadaan, oo markaasi 2% ah. Sidoo kale waxaan u samayn doonaa margin bottom 1% ah. Background color baan ku dari doonaa oo ah markaasi grey ah, waxoogaa grey ah. Padding baan u samayn doonaa markaasi 10 pixels ah. Waxaa kaloon u samayn doonaa border radius si ay markaasi goobo u noqdaan, oo 17 pixel baan odhan doonaa ha noqdo border radiuskoodu. Waxaa kaloon u samayn doonaa border caadiya oo noqon doonaa 1 pixel solid grey. Haddaan hadda save idhaahdo, waxaan arkanaa inay bartaasi si macaan inoogu samaysmeen oo goobo ah oo border radius leh and everything. Background colorkoodu waa grey, laakiin let me just make this grey si ay grey u noqdaan. Waa kuwa grey, ama waxaynu ka dhigi karnaa light grey si waxoogaa light grey ay u noqdaan. Exactly uma eka kaas, xoogaa uu yaro madow yahay saasoo kale. Maybe let me check it now. Waxoogaa uu kusoo yaro dhadhow yahay, ama waynu kasii khafiifin karnaa. Okay, I think that's okay. Saasay markay noogu dhammaystiran tahay qeybteena muxuu ahaa tagsku. Inta aanan iyada ka gudbin, waxaan ku dari doonaa xoogaa yaro hover ah. Waxaan odhan doonaa top ul li hover. Cursorkan odhan doonaa pointer ha noqdo marka la dul tago. Sidoo kale background colorka ayaan odhan doonaa RGB 231, 231, 231, color waxoogaa yare grey ah. Hadda markaan dul tago, waxaan arkanaa inuu soo baxayo cursorkii pointerka ahaa. Sidoo kale backgroundki inuu noqonayo waxoogaa grey ah. Haddaynu markaasi u gudbi karnaa qeybta videoska. Bartan aynu ku haysanay divkan weeyaan aynu bartan ku haysano. Marka waxaan odhan doonaa iisoo door divka ay ku qornayd videos. Background color baan ugu horeyn u samayn doonaa ah F9 F9, waxoogaa yara grey ka dhigi doonaa. Heightkiisa waxaan odhan doonaa fit content. Widthkiisana waxaan odhan doonaa 83 view width, yani waa inta soo hadhay meeshoo dhan marka laga jaray intan. Colorka inaad arkaysaan I don't know, laakiin waa waxoogaa yara grey. Maybe haddaan yaro xoojino, wax yar yaro xoojino, saasoo kale, kaa bartaa kasoo baxay greygii. Haddaynu hoosta tagno, waxaynu arkanaa markaas inuu bartaasi ku samaysan yahay. Okay, very cool. Hadda waxaan hagaajin doonaa divka ku dhex jira markaasi videoska ee la idhaahdo boxes. Waxaan odhan doonaa ugu horeyn display flex. Inta aanan u gelin horta hagaajinta kuwan, imagekan aynu naga hagaajiyo si uu markaasi meeshoo dhan buu qasayaa. Waxaan odhan doonaa boxes imageka ku dhex jira waxa aad widthkiisa ka dhigtaa 100%. Waa inaynu boxesyadeena cabir u yeelnaa si uu markaasi imagekaasi u yaraado. Marka waxaan odhan doonaa boxeskeena tag, deetana boxyada ku dhex jira flex basis baan u samayn doonaa. Deetana waxa aan ka dhigi doonaa, haddaynu bartan eegno, box walba waxaynu doonaynaa inuu noqdo, yani afar box baynu doonaa inay meeshan qaataan. Marka waxaynu odhan karnaa 20 20% haddaynu idhaahno, 20 times 4, 80% bay noqonaysaa. Marka waxaynu odhan karnaa waxaabaad ka dhigtaa 22.2% si meeshii ay markaasi wada leekaato. Hadda markaan idhi 22.2%, waxaynu arkanaa inuu si directly u yaraaday sawirkii iyo markaasi divkii boxyadiiba. Waxaa kaloon odhan doonaa intaanan wax kale u tegin, waayo meesha waxa u ekaatay iminka laba sawir inay yaalaan, laakiin laba sawir maaha, kani waa inuu noqdaa markaasi iconkeena. Marka waxaan odhan doonaa dot box dot info, imageka ku dhex jira infoga waxaynu widthkiisa ka dhignaa 40 pixels, heightkiisana waxaynu ka dhignaa 40 pixels. Haddaan imika save idhaahdo, waxaan arkanaa inuu yaraaday markaasi imagekeenii. Border radius baan u samayn doonaa oo markaasi ah 50% si uu markaasi goobo u noqdo. Okay, iconkeenin oo ka markaa bartaa inoogu dhamaystiran. Okay, boxeskan aynu odhan doonaa waxaad ku dartaa flex wrap si hadhow toolo marka la yareeyo uu u yaraado ama isku soo hoos galaan. Boxyadeena waxaynu ka dhigaynaa heightkooda 300 pixels. Margin right baan ku dari doonaa oo ah markaasi 2% si dhinaca midigta uga yara durka markaasi. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa margin top 2%. Save aan odhan doonaa. Waa kuwa waxoogaa yara hagaagay. Aynu u tagno markaasi hadda, sababta waxaynu bartan ku haysanay box div kaloo markaasi ah info. Aynu hagaajino markaasi boxkeena infoda. Bartan aan iman doonaa, waxaan odhan doonaa .box.info. Ugu horeyn waa inaynu ku darnaa display flex ay isku ag imaadaan, isku soo garab degaan dhammaan waxaynu haysano. Waxaa kaloon odhanaa padding ku dar 20 pixels ah. Sidoo kale line heightka waxaad ka dhigtaa 20 pixels. Haddaan save idhaahdo, waxaan arkanaa inay markaasi is ag yimaadeen, yani way isgarab, way is hoos yaaleen markii hore, hadda way isgarab yimaadeen. Okay, very nice. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay inaynu hagaajino divkeenan kale ay ku qorantay text. Marka bartan aan iman doonaa, waxaan odhan doonaa .info.text, margin left ku dar ah 10 pixels si uu u yaro kala durkaan, oo kuwa imika xoogaa yaro kala durkay, textidii baa ka yara durugtay iconkii. Waxaa kaloon odhanayaa h4 ka ku dhex jira markaasi textida, font weightkiisa waxaad ka dhigtaa 500, line heightkiisana waxaynu ka dhigaynaa 20 pixels. Yacni ciwaankaas weeyaan markaasi, ciwaanka barta inoo yaala, ama maybe inuu sidiisii ku fiicnaa aynu ka masaxno font weightkan 500 ka ah, sidiisii hore uu ku wanaagsanaa, laakiin paragraphyadaynu hagaajinaa. Marka text baynu odhan doonaa, paragraphyada ku dhex jira colorkooda waxaad ka dhigtaa ugu horeyn #3C3C3C si grey ay u yaro noqoto, oo kuwa markaasi grey noqday. Font weight baan ku dari doonaa 400 ah. Sidoo kale font sizekana waxaan ka dhigi doonaa 13 pixels. Okay, very cool. Wataa waxoogaa yaro yaraatay. Titlada aynu haysanana waxaan odhan doonaa, I think inaynu title haysanay. If I don't, let me check. Ha, titlada kuwan weeyaan. Marka wax title halkan kumaynu haysan. Aan eega bal hadda waxaa meeshan ka socda inaynu si wanaagsan hadda u wadno iyo in kale. Ha, okay, titladu bartaasay ahayd, waynu kasoo ilownay. Okay, I think inay intaasi imika enough tahay. Aynu samaysano markaasi boxyadeenii kale. Bartan un baan iman doonaa, kadibna waxaan odhan doonaa box one kan uu ahaa wuxuu ku dhammaanayay ilaa bartan, isagun baan markaasi koobiyeyn doonaa toddoba jeer oo kale: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Haddaan hadda save idhaahdo, waxaa bartan kasoo baxay oo si directly usoo baxay dhammaan boxyadeenii kale. That's why aan rabay inaan markii hal xabo u dhammaystiro, kadibna kuwa kalena aan koobiyeeyo. Okay, kan waxaynu ka dhigi karnaa maybe image two. Haddaan save idhaahdo, kan waxaynu ka dhigi karnaa image three, kan waxaynu ka dhigi karnaa image four, kan waxaynu ka dhigi karnaa image five, kan waxaynu ka dhigi karnaa image six. I think malaha sawirada intaa leeg oo dhan ma haysto. Okay, waan haystaa. Ka ugu dambeyn waxaynu ka dhigi doonaa image eight. Okay, image eight ka ma haysto, I think. Ha, toddoba sawir baan haystay. Marka kan sideedaad waxaan iska odhan karaa image one maybe. Waqtiga kuma luminaya dabcan inaan ciwaanadan bedbedelo, viewskan bedbedelo, waxyaabahan oo dhan bedbedelo. Adoo haddaad u baantay oo bedeli kartaan, laakiin bartan unbaad tegaysaa oo aad markaasi bedbedeleysaa. Just waqtiga inaga lumaya haddii aan markaasi isku daya inaan sidaas oo kale sameeyo. Marka hadda waxaynu arkaynaa inuu u ekaaday exactly sida uu YouTube ku yahay. Okay, waxaad moodaa labadan div, kan iyo kani, inay waxoogaa gidaarka ku yara dhegsan yihiin. Marka waxaan samayn doonaa si aynu uga soo durkino ka koobaad iyo ka shanaad weeyaan, ka koobaad iyo ka shanaad. Marka laba class baynu ku dari doonaa.
Kan koowaad waxaan odhan doonaa box ama one baan ku dari doonaa. Ka shanaad waa laba halkaasi, saddex, afar, shan. Kana waxaan odhan karnaa two. Okay, bartan aan iman doonaa. Marka waxaan odhan doonaa boxeska class nameka ku dhex jira la dhahdo one iyo sidoo kale two kay ku qorantay. Waxaad u samaysaa markaasi margin left 2% ah. Then save idhaahdo. Waxaan arkanaa hadda inuu markaasi labadiiba gidaarka ay kasoo durkeen. Okay, intaasaynu markaasi ku daynaynaa qeybta videoska, sababtoo ah ma samayn karno waxan oo dhan oo videos ah. Marka way ku filantay intaasi tusaale ahaan. Qeybtan hadda u gudbaya waxweeyaan, haddaynu iska xidhno kan YouTube, qeybtan u gudbaya waxweeyaan keni dhamayska tirnaa baan inoo soo furay. Waa qeybtan markaasi YouTube community-ga ee uu qofku ku post garayn karo su-aalaha uu ku weydiinaya markaasi dadka ku xidhan channelkiisa. Waa qeybta markaasi postiska. Marka waxaynu samayn doonaa hadda qeybtan. Okay, waxaan tegi doonaa markaasi HTML keena. Waxaynu tegi doonaa bartan. Waxaynu odhan doonaa ha ka dhex bixin qeybtan. Yani waxaynu ku dhex jiraynaa qeybta videoskan ku dhex jiraynaa, oo ma rabna inaynu qeybta markaa ka dhex baxno. Waxaynu ka dhex baxaynaa un markaasi boxeskan. Marka bartan aan imanayaa, halkan ha ugu otaa boxes. Markaan ku dhuftay boxeskii kaa weyaan. Marka waan kasoo dhex baxayaa un. Weli waxaan ku dhex jiraa kani wax weeyaan divka imka aan ku dul taaganay. Haddaynu halka ugu sareysa tagno, waa divkii contentiga hay oo dhan. Marka weli isagaynu ku dhex jirnaa. Bartan aan markaasi imanayaa, waxaan odhanayaa ii samee div ay uu class namekiisu yahay latest. Bartan waxaan ku qori doonaa markaasi ciwaan ay ku qorantay latest YouTube posts. Save aan odhan doonaa. Marka bartaasay iiga soo dhex bixi doonaan. Fadlan hubi inaad ku dhex jirtid markaasi div saxsan, sababta haddaad intan ku dhex qortid, let me say here, on save idhaahdo, wixiiba way isla waalanaysaa. Marka meel alla halkaasi kasoo baxaysa adiga arkaya. Marka hubi inaad meel saxa ku dhex jirtid. Okay, hadda wata bartaa kasoo baxday. Marka waxaan u baahannahay keena dhamayska tiran markaynu eegno postiyadan. Marka waxaan samayn doonaa kow, laba, saddex, afar, ama columnka koobaad, rowga koobaad saddex midh baynu ku dhex samaysan doonaa. Bartanaan iman doonaa. Markaasi waxaan odhan doonaa ii samee div class namekiisa la idhahdo posts oo dhammaan wada hayn doonaa. Waxaa kalood ii samaysaa div kale oo class namekiisu yahay post. Kan markaasi waa gooni gooni postiyadii, kana waa kii wada haynayay dhammaantood. Ugu horreynta waxaan u baahnay iconkaas oo kale, oo div baan samayn doonaa la idhaahdo post image. Post imagekaasaan dhex dhigi doonaa markaasi imageyada. Haddaan imageska tago oon tookadan doorto image two, dabcan way weynaanayaan sawirada soo baxaya. Waynu yarayn doonaa, laakiin hadda sidaas ay noogu soo baxaan. Kanaan ka eegan doonaa waxa aan sameynayo. Sidoo kale waxaan u baahnay markaasi qoraalkaas aan isagana dhex dhigi doono halka post imageka. Waxaan doonaa ii samee paragraph intii iminkaan soo copy garaystay ii dhex dhig. Kadibna waxaan qori doonaa ciwaanka bartan inoo yaala. Waxaan ka bixi doonaa horta post imageka. Waxaan odhan doonaa ii samee paragraph ay ku qorantay markaasi ciwaankaas, waxaan ujeedaa qoraalkaas, "How are you doing today?" Kadibna waxa aan tegi doonaa dhinaca hoosta. Waxaan samayn doonaa markaasi qeybta voteskaas iyo buttonka. Marka ii samee class name la idhaahdo votes, paragraph ii samee. Halkan waxaad ku qortaa maybe 230 qof baa codeeyey, vote. Bartan waxaad iigu samaysaa button ay ku qorantay vote now. Okay, waxaan u baahnay markaasi inta keliya tay hadhay waxa weyaan iconadan, qeybta bidixda iyo qeybta midigta. Bartan aan iman doonaa, waxaan odhan doonaa ii samee div class namekiisu yahay icons. Iconskaas waxay u kala qaybsami doonaan laba qaybood, waa mid markaasi bidixda iyo mid midigta. Bidix haddaan kan idhaahdo, ka ku xigana aan idhaahdo midig. Okay, ka bidixda waxaan dhex dhigayaa waa iconada markaas liketaas iyo disliketaas. Marka waxaan odhan doonaa ii samee i tag class namekeedu yahay fas, ku dar class name kale oo la idhaahdo fa thumbs up. Okay, very nice. Waxaa kaloon u baahnay icon kale Oo class namekiisu yahay far fa thumbs down. Okay, haddaan save idhaahdo aynu tagno halkaynu marinayno, let me check. Okay, waa kuwa bartaa iga soo baxay. Iconadii weli may soo bixin, waxaa khaldan waynu eegi doonaa. Haddaan kan ku qoro thumbs upka, tusaale ahaan 1K baa thumbs up siiyey. Okay, bartaasu kasoo baxay. Hadhow baynu u tegi doonaa sababtay usoo bixi waayeen, aynu u eegi doonaa. Just aynu dhamaystirna hadda. Iconada kalean u baahnay waxa weyaan taa shareta, commentka iyo iconka kale. Okay, bartan aan iman doonaa, waxaad odhan doonaa ii samee i tag times three, i tag class namekiisu yahay fas, kusii dar class name kale la idhaahdo fa times three. Okay, waa kuwa hadda inoo samaysmay, aynu kala fogfogeynuun. Okay, kan wuxuu noqon doonaa koobaad fa share, ka ku xigaa wuxuu noqon doonaa comment, ka kusii xigee ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa ellipsis v. Okay, haddaan save idhahdo hadda waynu eegno. Okay, waa kuwa bartaa inooga soo baxay iconadeenii, laakiin sababta ay kuwani usoo bixi waayeen maxay tahay? What did I, waxa aan khalday waa maxay halkan? Yes, thumbs halkan b weeyaan, not p. Okay, haddaan save idhaahdo, waa kuwa kuwii kalena inoo soo baxay. Okay, aynu sii wadno. Waxa inoo dhiman, I think now, no, nothing. Saasay inoogu dhamaystirantay qeybta HTML-ka iyo ee postigeenu, yani postiskeenu. Qeybtan aan tegi doonaa CSS ta si aynu u hagaajino postiskeena. Bartan aan u samayn doonaa ciwaan oon odhan doonaa latest. Okay, ugu horeyn latest divkeena inoo wada hayaa, aynu odhan doonaa padding u sameeya 15 pixels ah. Sidoo kale background colorkiisana waxaynu ka dhigaynaa #F9F9F9. Okay, keena aynu tagno, colorkiisa xoogaa wakaa markaasi greygeera noqday. Waxaa kaloon odhanayaa divka haya postiska waxaad ka dhigtaa display flex si ay isku garab imaadaan hadhow toole muxuu ahaa imageskeenu, inkastoo mid keliya ama postiskeenu, inkastoo hal mid haysano. Waan idin tusi doonaa markaasi markaynu kuwo kale kusoo kordhino. Flex wrap baan odhan doonaa, flex wrap wrap. Postiska laftirkooda, yani postigiiba kan waxay jamac, yani divka wada hayna, laakiin tan waxay ka turjumaysaa post kasta. Flex spacekeedu ha noqdo, pagekiiba waxaan rabnaa inaynu kusoo bandhigno saddex post. Marka waxaan odhan doonaa waxaad ka dhigtaa midkiiba 31%. 31% markaan idhi waxba ismay bedelin hadda. Sababtu waxa weeyaan imagekan ayaa inoo diidaya inaynu markaasi xaddiga ka dhigno. Marka widthkiisa waxaan odhan doonaa ha noqdo 100%, yani divku ku dhex jiro 100% ha noqdo. Markaan 100% idhi, waxaynu arkanaa inuu 31% ay tahay post kastaaba, laakiin widthka intaa ma doonayno. Waxaynu ka dhignaa inuu yaraado oo icon ahaan baynu u isticmaalnaa markaasi imagekan. Waxaa kaloon u samayn doonaa border radius si uu goobo u noqdo. Marka waxaan odhan doonaa 15%, 50%. Waxaan ku dari doonaa margin right suu dhinaca midig uga soo yara durko oo 5% ah. Hadda markaan save idhaahdo, imageki waa kaa yaraaday ee bartaa markaasi jooga. Waxaynu hagaajinaynaa uun postigeena sideena kale sida kale u eg tahay. Waxaynu doonaynaa imageku inuu bartaa yaalo, buttonadan iyo qoraaladanna ay sidanoo kale noqdaan, sidoo kale inaynu haysano borderkan and everything. Marka intaas aynu hagaajino, waxaynu odhanaa ugu horeyn u imo post, margin baan ku dari doonaa dhinac walba oo ah 1%. Border baan ku dari doonaa 1 pixels ah oo solid ah, sidoo kalena light grey ah. Heightka post kasta waxaan ka dhigi doonaa 220 pixels. Background color baan u samayn doonaa ah white. Display baan odhan doonaa flex. Sababtaan display flex u leeyahay haddaan idin tusayaa. Hadda markaynu tagno postigeenii, waxaan arkanaa inaysan u ekaatay. Display flex markaan idhi, dhammaan wixii ku guda jiro oo dhan way wada garab yimaadeen, laakiin ma rabno inaynu isgarab yimaadaan. Maybe inoo soo yaree tan si aad u arki kartid, saasoo kale inooga soo dhig.
Waxaan doonaynaa row inay noqdaan ma doonino, waxaynu doonaynaa inay noqdaan column. Marka flex directionka ayaan ka dhigi doonaa column. Hadda markaynu column nidhi, waxaan arkanaa inay soo simaadeen, laakiin waa inaynu kala fogeysiinaa. Marka waxaan odhanaa justify content space between, space ha u dhexeeyo, oo taa markaasi ay kala fogaadeen. Waxaa kaloon ku dari doonaa padding ah 15 pixels si ay markaasi hareeraha uga soo yara durkaan. Waa kuwa markaasi waxoogaa yara qurux badnaaday hadda, laakiin waxaynu doonaynaa hadda in iconka iyo qoraalkan laftirkiisuna ay iska dhinac yaalaan oo ay iskarab yaalaan. Divka ay ku guda jireen wuxuu ahaa, waxaynu usoo bixinay div la idhaahdo post image ayay ku guda jireen. Marka kuwaana waxaan odhan doonaa display flex si ay labadaasi isku garab degaan. Oo haddii aan ku tuso bartan, waxaynu sameynay div la idhaahdo post image, waa kan, oo ay ku guda jiraan markaasi qoraalkan iyo imagekaas iconkii. Waa kuwa markaasi isgarab degay. Waxaa kaloo aynu u baahannahay inaynu grey ka dhigno voteska, codadka, votes haddaan idhahdo halkan, iyo wixii ku dhex jira post imageka. Post image aynu odhanaynaa markaasi colorkoodu ha noqdo grey. Hadda markaan grey idhi, waxaan arkanaa post imagekeenii iyo voteskii inay grey noqdeen. Aynu u nimaadno hadda buttonkan maybe. Marka waxaan odhan doonaa post votesku kusii dhex jiray buttonku. Ugu horeyn waxaan ku dari doonaa margin top si uu dhinaca sare waxoogaa uga soo yara durko, 10 pixels. Waxaa kaloon ku dari doonaa border ah 1 pixels solid oo blue ah. Wakaa markaasi hadda yeeshay borderkii bluega ahaa. Waxaa kaloon ku dari doonaa padding 10 pixels ah. Wakaa markaa yaro weynaaday ee hareeraha kasoo durkay. Colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa blue maybe. Background colorkiisana waxaan ka dhigi doonaa white. Very cool. Haddaan yaro weynaysiiye hadda aynu eegno siday postiskeeni u eegyihiin, waxaan arkanaa markaasi inay sidan u eegyihiin oo ay qurux badan yihiin. Hadda ayaan tegi karaa maybe bartan oo aan soo copy garaysan karaa postiskan oon odhan karaa dhowr midh ka dhig. Waxaan tegi doonaa halkan post, waa ilaa bartaas. Markaas waxaan u baahanay markaasi saddex xab oo kale: kow, laba, saddex. Dan save idhaahdo, boom, bartaa waxaa iga soo baxay saddex post oo kale. Yani waa bedbedeli kartaa mid walba waxay tahay siday tahay, laakiin aanu intaasaan ku daynaya, ma sii badbedeli doono yani textidan iyo waxyaabahaas. CSS taynu ku noqonnaa, waxoogaa bay noo dhiman. Markaas markaynu ka dhammaanana waxaynu hagaajin doonaa qeybteena markaasi media querieska. Hadda markaynu yarayno, waxaan arkanaa inay wixii oo dhan ay kharibmayaan. Aynu ka dhammaano markaasi qeybtan. Hadda waxaynu hagaajinaynaa iconskan. Waxaan odhanayaa markaasi ugu horeyn post icons iisoo qabo markaasi iconadaas. Display baan odhan doonaa ugu horeyn flex ka dhig si ay isku garab imaadaan. Waa kuwa hadda isgarab yimid. Flex directionkoodaan ka dhigi doonaa row, yani inay isgarab yaalaan oo kale. Justify content baan odhan doonaa space between si ay u kala fogaadaan oo midbe markaasi gees u tago. Waa kuwa hadda midbe gees tegay. Hadda waxaan odhan doonaa kuwa bidixda iconada ku dhex jira, i tagska ku dhex jira, font sizekooda waxa aan ka dhigi doonaa 18 pixels. Margin right baan u samayn doonaa oo ah 10 pixels. Colorkoodana waxaan ka dhigi doonaa RGB 140 140 140. Save idhaahdo, waxaan arkanaa in colorkooda uu grey noqday, sidaana ay u ekaadeen. Okay, kuwa midigtaan u iman doonaa hadda. Waxaan odhan doonaa kuwan waxa aad ku dartaa margin right 35 pixels ah si ay dhinaca midigta waxoogaa uga soo yara durkaan. Colorkoodana waxaan odhan doonaa isku color ka dhigba. Kan inoo soo copy garee. Okay, very good. Waxaynu samayn karnaa, waxaan odhan karnaa bidix iyo midigba colorka isku mid ka dhig oo hal line baynu kusoo koobi karnaa, laakiin waa isla midkii maadaama hal line oo code wuxuu yahay oo wax badan ayna iskaga mid ahayn. Intaasaynu markaasi ku dhammaystirnay. Saasuu markaas hadda inoogu dhammaystiran pagekeenii.
Sidaas aynu markaasi ku sameynay YouTube. Aan u gudbo markaasi qeybta media querieska. Waxaan ku bilaabayaa marka bartan aan tegi doonaa. Waxaan odhan doonaa at media screen and max width. Markii max widthkeedu uu yahay 1000, 1400 pixels, yani maxku markuu intaa ka bato ama screen sizeku markuu intaa ka bato, dhowr midh baan samayn doonaa. Tan oo kale waxaan odhan doonaa maybe waa iPad devices. Kan ha noqdo 1200, maybe mini. Kan waxaan odhan karnaa mini iPad. Kanna waxaynu odhan karnaa medium devices. Okay, iyo kan ugu dambeeya waynu odhan doono kan ha noqdo 600. Marka kan waxaynu ka dhigaynaa small deviceska ama mobile deviceska. Waxaynu u sameyneynaa markaasi pagekeena afar break point, yani afar jeer oo uu isbedelayo. Waa marka deviceyada waaweyn laga isticmaalayo, oo markan koobaad waa marka desktopka laga isticmaalayo. Laakiin waxaan leenahay markuu 1400 oo pixel gaadho, yani waa meelahaas weeyaan 1400. Waxaan arkanaa hadda inuu kharibmayo, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu hagaajino. Haddii imkaan ku tuso oon idhaahdo background colorka maybe waxaad ka dhigtaa, yani bodygeena aynu odhanaynaa background colorka waxaad ka dhigtaa red. Okay, si aan kuu tusa inuu red noqonayo. Haddaad eegtid hadda markaan soo dhawaado, soo dhawaado, 1400 waa bartaas. Marka 1400 markaynu gaadhno inuu backgroundkii red noqonayso markasid, laakiin inagu si kale ayaynu doonaynaa inaynu u hagaajino. Marka waxaan odhanayaa markuu intaa gaadho screen sizeku, waxaad soo qabataa divkeena boxeska, widthkiisa waxaad ka dhigtaa, sababta waxaan doonaynaa inaynu qeybtan soo markasi bidixda inaynu ka takhalusno. Marka waxaynu rabnaa in uu ay qabsato meesha kuweenan boxeski. Marka kanaynu widthkiisa ka dhigaynaa 100 view width. Qeybtan bidixdana waxaynu odhanaynaa iyada dhanba meesha ka saar. Marka qeybtii leftiga ayaynu odhanaynaa display none. Waxaynu arkanaa inay markaasi meeshu ka baxday display nonekii. Okay, intaana kuwa kale u gudbin, waxaa kaloo aynu odhanaynaa videoskeena widthkoodu ha noqdo width auto, ha noqdo mid markaasi si automatiga u yaraada. Eeg, iminka markaynu bartaa gaadhnay, waxaynu arkanaa inay bidixdii meesha ka tirtirmatay, ka masaxmatay, videoskeenina ay markaasi meeshii inoo joogaan. Very beautiful. Postiska iyagana waxaynu odhanaynaa maybe kuweena postiskaasna ama post kasta flex basis de, flex basis mid walba ha noqoto 45% oo kuwaas mid walba waxay noqotay markaasi 45%. Very cool, very cool. Halkaa markaynu gaadhno ay wax walba isbedelayaan. Okay, hadda waxaynu u tegaynaa markuu intaa kasii yaraado screenku ee uu gaadho 1200. Okay, markana aan kutuso haddii aan idhaahdo body backgroundka waxaad ka dhigtaa colorkeeda orange maybe, si aan kuu tuso halkay ku eg tahay. Eeg, marka la socdo, la socdo, oo kaas bartaas weeyaan 1200 wax weeyaan marka bartaa la gaadho. Haddii aan ku wada tuso mid walba, kan aan idhaahdo body maybe backgroundkiisa kan waxaad ka dhigtaa light blue, kan ugu dambeyna waxaad ka dhigtaa body background color waxaad ka dhigtaa maybe light coral, colorkaas oo aan yahay color aan aada u jeclay. Okay, orangekani waa marka 1200 la gaadho. Marka 800 la gaadho, waxaan arkanaa inuu isku bedelayo light blue. Marka lasii socdo 600 la gaadho, waxaan arkanaa inuu colorkii light coral noqonayo. I hope that makes sense. Qof kastoo markaasi ay ku adkayd responsivenimada saa loo sameeyaana, waxaan jecelahay hadda markaasi inuu fahmay si u shaqeynayso. Marka waxaan leenahay 1200 markuu gaadho widthku, saynu arkayno qeybtii sare, qeybtaas sare xoogaa way yara khalkhalsantay. Marka ka waran haddaynu iyadoo dhanba meesha ka masaxno oo nidhaahno siduu YouTube kuba sameeyey, qeybtaa topta ah Haddaynu nidhaahno ka waran display none, si ay meeshaba uga baxdo? Okay, taa meeshiiba ka baxday. Marka halkaa la gaadho, yacni tagiskaasi way inaga baxeen. Sidoo kale waxaynu arkanaa in kuwan laftirkoodii ay khalkhaleen. Marka waxaynu odhanaynaa bartan haddaynu tagno, iyagana waynu ka saaraynaa khadka. Waxaynu odhanaynaa dot account fa video, isaguna markaasi display none ha noqdo, yani iconkii halkaa waxaa ka baxay videoga. Sidoo kale waxaan meesha ka saaraynaa account dot fath, kaa kalena waynu ka saarnay. Yani dhammaan iconadaas aynu ka saaraynaa, keliyaat waxaynu kusoo reebinaa ka accountka ah. Pelkaas ama jeliskaasna meesha aynu ka saarno, aynu idhaahno account dot fa pel. Okay, pelkiina wakaa isna meesha ka baxay. Searchtan aynu iyadana doonaa inaynu waxoogaa yaro weyneysiino. Marka waxaan odhan doonaa dot dot search, flex spaceskeeda tan waxaad ka dhigtaa 70%, I think, oo taa weynaatay, meesha o dhan qabsatay. Waxaa kaloona odhanaynaa account, isagana flex spaceskiisa waxaad ka dhigtaa 10%, text align right, yani dhinaca midigta ha u wareego. Okay, accountkiina wakaa markaasi bartaa inoo tegay, wixii oo dhan ay kala nidaamsanaadeen. Bogosyadeenan ayaan odhan doonaa iminka afar afar bay u yaalaan, laakiin waa inay yaraadaan oo inay saddex columnkiiba saddex midh yaalaan. Marka waxaynu ku khasbanay inaynu weyneysiino xaddiga uu leegyahay bogos kastaaba. Marka bogos kasta waxaan odhan doonaa flex spaces 30% maybe, oo kaas hadda weynaaday oo ay noqdeen markaasi saddex xabo. Okay, let me check. Hadda markaynu bartaa marayno 1400 gaadhnay, waxaan arkanaa inay ka masaxmatay meesha qeybtii leftigu. Markaynu sii soconay, waxaan arkanaa sidoo kale iconadaasi inay inaga masaxmeen, sidoo kale videoskiina ay soo weynaadeen, meeshana ay markaasi hagaagtay. Aynu u gudubna hadda markaasi medium deviceska oo noqonaya marka la gaadho bartaas, bartaasuu ku eegyahay. Ugu horeyn maxaa ka khaldan meeshan? Haddaynu eegno, waxaan arkanaa inay muuqaaladani xoogaa yare cidhiidhi yihiin. Marka waxaan odhan doonaa dot boxes dot box, mid walba waa inuu noqdaa flex spaces baan ku dari doonaa, mid walba waa inuu noqdaa 40% si ay laba muuqaalo keliyata u noqdaan. Marginkoodana waxaan ka dhigi doonaa, whoops, auto si ay markaasi dhexda u tagaan. Very, very cool. Sidoo kale postiskeenan laftirkooda ayaynu iyagana ka dhigi karnaa. Postiskeena laftirkeeda ayaynu hagaajinaa iyagana. Waxaynu odhanaynaa sidoo kale margin auto ka dhig ugu horeyn. Flex spaces baan iyadana ku dari doonaa oo noqon doona 45%, maadaama iyagu aanay lahayn margino kale iyo wax kale. Okay, eegna keena dhamayska tiran. Very cool. Okay, waxaynu arkanaa in marginkii uu meesha ka yara baxay, laakiin hareerey ay auto noqotay. Marka bartanaynu odhan karnaa top iyo down waxaad ka dhigtaa 10 pixels, hareerahana ha noqoto markaasi auto. Okay, very cool. Saas I think inay noogu dhamaystirantay medium screenkeenaasina oo marka bartaa la joogo. Waxaynu u tegi doonaa ta ugu dambeysa oo ah marka la gaadho screenka, screenada ugu yaryar sizekoodu markaasi intaa leegiyay. Haddii aan dusha tago, waxaan arkayaa ugu horeyn, naga masax horta colorkan si u aragtid. Waxaan arkayaa in ugu horeyn khalkhal uu ka dhacay bartan iconskan, sida accountka uu dhinacan yimid. Marka ka waran haddii qeybta logoda aan idhaahdo flex spaceskeeda waxaad ka dhigtaa 14%, sidoo kalena search taas inputkaas si ay u yara yaraato kale waxa aad iyadana ka dhigtaa flex spaceskeeda 90%, not 90% but 60%. Okay, very cool. Markaan 60% yidhi, waxaan arkanaa inay meeshii habaysmatay hadda. Bogosyadeenana waxaan doonaynaa in mobile baa laga isticmaalay kuwan iyo wixii kasii yar in xabad xabad video ay usoo baxaan. Marka waxaan odhan doonaa dot boxes dot box, Flex basis 90% si hal muuqaal ay meeshu markaasi u noqoto. Very cool. Waxaa kaloon ku dari doonaa margin oon odhan doonaa auto si uu dhexda markaasi u yaalo. Waxaan arkanaa inay postskeeni waxoogaa iyaguna yaro kharibmeen. Iyagana waxaan odhan doonaa ha noqdaan post, haddaan idhaahdo flex basis 90% iyagana ka dhig. Heightka ayaan odhan doonaa tan height ku dar fit content, sababtoo ah haddii aanan height fit contentka ku darin, waxaan arkaynaa inay meeshan soo cadaadinayso, soo riixayso oo postskeeni ay fool xumaanayaan. Marka fit content lagu daro wataas. Markaa postskenina waxay noqdeen xabad xabad, videoskeenina waxay sidoo kale noqdeen xabad xabad. Waa marka moobilada lagaga jiro iyo waxyaabahaas. Margin baynu ku daraynaa kuwan, ama marginkii ku jiray aynu odhanaynaa ha noqo 10 pixels, hareerahana ka noqoto auto. Very cool, very cool. Aynu eegna hadda haddaba siday u eg tahay barnaamijkeenan ama pagekeenan aynu dhisnay si uu eeg yahay. Keenii kale markaa hadda waynu iska xidhi karnaa, sababtaa waynu ka dhammaanay, waana isku mid. Tusaalehaan imika markaan yareeyo oon gaadho markaasi 1400, waxaan arkanaa inay bidixdii ka tirtirmayso. Markaan 1200 gaadho, waxaan arkanaa inay markaasi saddex qayb, saddex saddex noqonayaan videoskii. Sidoo kale halkan ay hagaagayso inputkeena. Markaynu bartaa gaadhno 800na ay noqonayaan laba laba. Markay uu xaddiga mobilka gaadhaana, waxaynu arkanaa inay noqonayaan xabad xabad. Yacni waa very responsive. Intaasaynu markaasi ku dhamaynay. Haddii aad barnaamijka dhamaysatay ama projectkan aad dhamaysatay, wax aada u badan baad markaasi ka fahantay CSS iyo HTML iyo sida loo samayn karo markaasi page kasta. Oo sidaad arkaysaan, YouTube waxaasoo shaqa ay u baahan waxyaabahan oo dhan, icons, markaasi text iyo qoraalo yaala dhinaca bidixda, waxa element meeshan yaala waad arkaysaa, imageskan, qoraalada hoose, iconskan, postskan iyo waxaan oo dhan. Waxaynu markaasi isticmaalnay HTML iyo CSS keliyata si aan u samayna markaasi pagekan dhamayska tiran. Marka waxyaabo badan baad ka faa'iiday haddii aad ila dhamaysatay projectkan. Fadlan haddaad ka faa'iidaysatid muuqaaladan, ha iloobin inaad like saartid. Waxay channelka ku caawinaysaa, algorithmka YouTube ku caawinaysaa inay markaasi faafiso muuqaalkan oo ay usoo bandhigto dadka jecel markaasi web development, programming iyo waxyaabahaas oo kale.
Okay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa aan rajeynayaa markaasi inaad ka faa'iidaysatay projectkan oo aad markaasi ku practice garaysay oo ay kabtay markaasi aqoonta aad u leedahay HTML, CSS iyo Flexbox. Sidoo kale waxaan rajeynayaa haddii aad projectkan dhamaysay in hadda markaasi ay suurtagal tahay inaad markaasi samayn kartid page kasta adigoo markaasi isticmaalaya HTML iyo CSS.